Duufaantii Aqsa iyo xogtii dahsoonayd. Waxaa habeenkii xalay ahaa shaashadda telefishinka Aljasiira laga sii daayey ama laga daawaday xalqad ka mid ah barnaamijka caanka ah ee Inta Qarsoon Baa Badan, Fari Kama Qodna. Barnaamijkan oo ka mid a kuwa loogu xiisaha badan yahay oo xalay laga sii daayey shaashadda telefishinka Aljasiira, waxaa diiradda lagu saaray howlgalkii 7dii Oktoobar sannadkii 2023-kii. Waxay kooxda wax iska caabintu weerar aan nuuciisa hore loo arag ku eekaysay fadhiisimadii ciidanka Sahnuuniyadda Israa'il ee Qase ku meersanaa. Waxaana inta barnaamijkaasi socday dhexdiisa lagu soo bandhigay sababtii keentay in weerarkaa la qaado, qorshihii dhiigyacabka weyn ee Netanyahu maaganaa ee la fashiliyey iyo siduu u guulaystay Maxamed Deyf. Waxaa kale oo gudaha muuqaalka ka soo muuqday inta barnaamijkaasi socday rag si weyn looga yaqaan gudaha Sahnuuniyadda Israa'il oo kala hagayay howlgalka ururka iska caabinta, Cisudiin Hadaad iyo Maxamed Deyf. Ugu horreyn, waxaa la iska wada ogyahay inay Israa'iil iyo Falastiin yihiin col daahii go'ay tan iyo 1948-kii, markii Sahnuuniyaddu dhulkaa ay ku habsatay. Ha yeeshee, tamarta Falastiiniyiinta oo aad u yarayd mar kasta wuxuu ahaa miisaanka dagaalku mid guusha siiya Sahnuuniyadda Israa'iil, oo ahayd awood badan dhabarkana ku haysa dalalka reer galbeedka oo gar iyo gardarraba ku garab taagnaa. Ka bixista Israa'iil oo laga saaray sannadkii 2006-dii waxay dhabaha u xaadhay in ay wax iska caabintu noqoto awood ballaadhan oo aan la loodin karin. Waxaana mar kasta soo baxaysay sida Israa'iil u dareemayso Falastiiniyiinta ay dhulkooga xoogga ku qaadatay. Sannadkii 2021-kii ilaa 2022-kii waxaa soo baxaysay oo xoogaystay weerarada iska caabinta ee Daanta Galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta. Inkastoo bartaasi tahay meel iska caabinta Qasa joogtaa aanay awood buuran ku lahayn, haddana waxaa Israa'iil dareentay in qolyaha Jeeniin iyo kaga kacay Raamalla ay ka soo waabay qaadanayaan magaalada Qasa. Waxayna xukuumadda Netanyahu wakhtigaa tale ku soo goysay in ay dhulka la sinto gebi ahaanba magaalada Qasa. Sida barnaamijkan telefishinka Aljasiira sii daayey lagu dhex xusay, waxay wax iska caabintu ka war heshay 1dii Oktoobar sannadkii 2023-kii, kaa oo dhex maray Netanyahu iyo taliska ciidanka, waa un 6 maalmood ka hor weerarkii 7dii Oktoobar ee la magac baxay Duufaanta Aqsa. Waxaana weerarkaa lagu guddoonsaday oo lagu go'aansaday in guluf colaadeed lagu qaado magaalada Qasa, lana burburiyo awoodda Xamaas, gebi ahaana dhulka lala simo magaalada Qasa. Taana kooxda wax iska caabintu way ka war heshay, waxayna u diyaargarowday sidii ay uga hortegi lahayd colka ku soo maqan. 5tii bishii Oktoobar sannadkii 2023-kii wuxuu Deyf oo hogaaminaya garabka militari ee wax iska caabintu wuxuu soo saaray in la weeraro dhulka Qasa ku meersan ee ay joogaan ciidamada Israa'iil, gaar ahaana guutada la magac baxday ama loogu magac daray Qasa. Waxaana warqadda weerarka ku caddayd in weerarka la bilaabo 6dii subaxnimo ee maalintii 7dii Oktoobar, taa oo sidii loogu talagalay u dhacday. Waxaana muuqaalada ka dhex muuqda Deyf, inkastoo wejigiisa shoocaac la saaray, haddana isaga oo ku sugan qolka laga hagayo howlgalkan. Qarinta wejigiisan la qariyeyna waxa ay caddayn u tahay in uu weli nool yahay oo aanu dhiman, oo sheegashadii ay sheeganayeen Israa'iil inay dileenna tahay mid been ah. Si aanu howlgalkani u fashilmin, waxa kooxdii howlgalkan fulisay laga ilaaliyey in aanay adeegsanin wax isgaadhsiin ah oo laga soo tixiraaco. Waxaana sida magaca ka muuqata la qaaday weerar iskugu dhafan dhul iyo badba. Ciidanka Israa'iil ee lagu kidiyey weerarkana waxay noqdeen wax gacanta lagu dhigay iyo wax jaanta wadhay oo yaacay iyo wax hilbadiriray oo haadda loo wadhay. Ragga weerarkaa hagayey qorshihiisana lahaa waxaa ka mid ahaa Cisudiin Xadaad oo da ahaan aan ku qiyaasay kontomeeyada. Waa nin ka tirsan garabka militari ee kooxda wax iska caabinta, una soo eeg Khaliil Alxaaya, Khaliil Alxaaya oo Qadar fadhiya, kana mida garabka siyaasadeed ee kooxda wax iska caabinta, se wiil hoog Israa'iil dhuunta u galay oo marar badan ay sheegatayba inay dishay, welise nool. Weerarkii 7dii Oktoobar waxay kooxda wax iska caabintu ku eekaysay 16 goobood oo fadhiisin u ahaa ciidamada Israa'iil kuna xeernaa magaalada Qasa. Waxayna kooxdu ka adeegatay dhammaanba meelihii bartilmaameedka u ahaa, iyaga oo maxaabiis ahaan u soo qabsaday saraakiishii ugu sarreysay ciidanka Israa'iil. Dhinaca kale, khubro military oo uu ka mid yahay la taliyihii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil oo barnaamijka lagu waraystay waxa uu sheegay in ay ilaa hadda la anfariirsan yihiin wixii dhacay 7dii Oktoobar, oo isaga qudhiisa warbaahinta looga yeedhay, balse qolkii lagu falanqayn lahaa arrimahan ama kaag iyo erkeg lagu dhex maahay. Barnaamijka waxaa ku dhex jira oo ka muuqda in ay iska caabintu hubka ay ku dagaalamto iyadu samaysato oo ay iyadu isla marinka Qasa ku dhex samaysato.
Sida gumacyada RPG-ga ee ay hormariyeen iyagu loona yaqaan Yaasiin 105 iyo rasaasta kale, ilaa daawooyinka ay isku dabiibayaan. Qaybta ugu saamaynta badan waa marka la soo gaadho daqiiqadaha dambe ee barnaamijka, taa oo uu ka soo muuqday hogaamiyihii hore ee kooxda wax iska caabinta Sinwaar, oo bishii Oktoobar ee 2024-kii ay Israa'iil ku dishay furimaha dagaalka isagoo halkaa halganka kaga jira. Waxaa muuqaal laga duubay isaga oo jooga marinka Rafax, oo ah goobihii ugu xumaa ee colaaddu aadka ay u saamaysay, ciidamada Israa'iilna ay burburiyeen. Mar waa isaga oo go' iska hullaaban, ulna tukube ka dhigtay oo dhex socda dhismayaal ku yaalla goobaha hore ee dagaalku uu ka socdo. Marna waxa uu ka soo dhex muuqdaa oo uu ku jiraa barnaamijka isaga oo sheeda ka daawanaya kaare la gubay oo Israa'iil ay leedahay oo wax sidaasa aan kasii fogeyn. Mar kalena waa Sinwaar oo dhex jooga guri burburay kuna luuqaynaya gabaygii Axmed Shawqi. Mar kale waa isaga oo dagaalka la qorsheynaya saaxiibkii Maxamuud Xamdaan oo u sharaxaya khariirada dagaalka iyo sida ay shaxda u taallo. Ninkan furimaha hore ee dagaalka ku dhintay aakhirkii waxay Israa'iil ku tilmaami jirtay inuu yahay mid dhulka hoostiisa ku dhuumanaya oo maxaabiis badanna hareeraha iska xijiyey, balse taasi way beenowday oo isaga oo furinta hore jooga ayay tiisii noqotay, si gobonnimo lana waa uu u dhintay. Allaha u raxmaday isagiyo intii kale shuhaadada ahaydbe. Ugu dambayntii barnaamijkani wuxuu xambaarsanaa dhowr arrimood. Kow, in dagaalkii 7-dii Oktoobar aanu ahayn gardarro lala raadsaday Israa'iil, balse uu ahaa tabhayow lagaa tab hel, oo macnaheedu yahay lagaaga horree lagana soo qabsado maxaabiis badan oo lagu gorgortamo. Isla Israa'iil lafteeduna ay maaganayd in ay intaa aanay iyagu weerarka ku qaadin ama xogtaa aanay soo helin, isla iyadoo ay maaganayd oo ay go'aansatay in ay weerar ku qaado, balse ay kaga hormareen kooxda wax iska caabintu. Qodobka labaad, in uu weerarkaasi u dhacay sidii loo qorsheeyey oo aanu seegin. Qodobka saddexaad, in ragga Israa'iil raadinaysaa yihiin kuwa qoryaha sita ee tooska ula dagaalamaya. Qodobka afraad, in ilaa hadda aanay xaqiijin Israa'iil qodobadii dagaalka ay u gashay oo ahaa inay cidhib tirto kooxda wax iska caabinta, xoogna ay ku soo furato maxaabiista. Qodobka shanaad, in uu Sinwaar ahaa wiil hoog marna aan ka libiqsan jirin in uu cadowga wajaho, taagnaana furimaha hore ee dagaalka. Haddaba daawada, haddii barnaamijkana uu ku qanciyey ama inuun wax macluumaad iyo xoga aad ka faa'iiday, like noo saar, kanaalkana subscribe noo saar. Wabilaahi towfiiq.